Shirkan oo sanad walba looga hadlo waxbarashada sare ee dalalka ka soo kabanaya burburka ayaa sanadkii saddexaad lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota beesha caalamka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socota jaamacadaha dalka iyo weliba xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, asigoona sheegay in Soomaalida dhibaatada ugu badan inay tahay dhulalka, taas oo dacwada kusoo laalaabatay dadka, wuxuuna sheegay in arrinkaas laga gudbi doono.
Sameeyaa land dispute resolution oo kale. So roolka jaamacadda iyo jaamacadaha o dhan bay ka mid tahay inay kaasoo kale ay sameeyaan.
Dhanka kale, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Barre ayaa isaguna wuxuu faahfaahin ka bixiyay markii Soomaaliya burburka ay lasoo diristay dalalka waxbarashada kusoo garab istaagay, asigoona dalalkaasi u mahadceliyay.
Markii aan dowladnimadii dhexe iska burburinay, dad badanaa noo soo gurmaday in tacliinteena sare aysan dumin. Waxay iskugu jireen shakhsiyaad, waxay iskugu jireen jaamacado gaar loo leeyahay iyo mid dowlad leedahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan waddamada aan saaxiibka nahay siyaasiyan go-aan gaaray in muxuu ahaa tacliinteena sare aysan dumin. Waxaan jeclahay magacyadaas waddamada inaan halkan ka sheego kana mahad celiyo. Waxaa ugu horeeya waddanka Suudaan, waddanka Itoobiya, waddanka Masar, waddanka Talyaaniga, waddanka Turkiga, India, China iyo Russia.
Deeq Macalin Jinow, JK SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.